Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan tabinta tooska kulanka u dhexeeyo Garasbaaley iyo markaana degmada Yaaqshiid. Adii kulan ay ciyaareen waxayna shaqaysteen hal dhibic sanadkii hore, sanadkii labaad ayay ka qayb galayaan Gubadley Garasbaaley iyo deegaanka Daarusalaam. Waa la baastay Balacad iyo Yaaqshiid iyo markaana dhinacayo deegaanka Garasbaaley kulankoodii. Baaska qaybta horena Yaaqshiid ayaana sameeyeen. Cabdisaaq dhex ka tuura cajiiba, Yaaqshiid waa duulaan markaana Cabdiwaasac ayaa loo baasay. Cabdiwaasac ayaa saaxiibkiisa oo maysan noqon, waa iska difaacay deegaanka Garasbaaley. Cabdiwaasac ayaa kubadda, Cabdiwaasac si cajiiba ayuu xalooday. Cabdiwaasac waa soo korosay oo maysan noqonin. Golaha Maxamed Faa'is ayaa gacanta ku dhigay oo dhinacay shabaqa u ilaalinayo deegaanka Garasbaaley. Fursad kale, jaanis kale, gool kale loo filan karo ayuu Cabdiwaasac markaana abuuray. Tala Sakariya dhinaca kale ayaa loo soo gudiyay riiska Yaaqshiid, waa kuwaana, waa duulaan. Cabdiwaasac ayaa loo baasay markaana, waa kana Cabdiwaasac, Cabdifitaax, gool iyo waxba saaxiibkiisa ayuu siiyey. Cabdifitaax waa hogaamiyaha dhinaca weerarka, waa hogaamiyaha degmada Yaaqshiid. Goolka koowaad ee kulanka isaga ayaa markaana daafuray. Yaaqshiid hogaanka ay qabteen. Waa kuwaana markaana Ayariiska, mar kale Ayariiska, Ayariiska oh maysan noqon kubadda. Si cajiiba ay usoo laabay kubadda, balse banaanka ayay ku dhamaatay. Isku dayga laba markaana goolka labaad ee kulanka ku dhalin kara ayuu Ayariiska sameeyey, balse banaanka ayay ku dhamaatay. Durbadii wasboosiisteen kubadda, Bashiir ayaa ahayo si cajiiba markaana saaxiibkiisa ee ubaaso kubadda. Waa kuwaana Garasbaaley, banalti ayaa loo dhigay markaana deegaan Garasbaaley, banalti ayaa loo dhigay rigoora goolkulaad. Cabduqaadir, Cabduqaadir waa laga badbaadiyey. Goolay Afwaaka ayaa kubaddaasi diiday, waa badbaadiyey markaana Afwaaka. Ayariiska ayaa ahay, waana wala celin Yaaqshiid, waa saddex kale. Waa Ayariiska si cajiib ah Cabdifataax ayuu baasay markaana waa kana Cabdifitaax, laba goolo Cabdifitaax, saddex goolo Yaaqshiida, Garasbaaleyda waxba. Qaybtii labaad ee kulanka si cajiib ayaa loo siiyey markaane Cabdifitaax goolkiisii labaad ee kulanka ayuu dhaliyay iyo guud ahaana goolkii saddexaad ee kulanka. Waa kuwana Yaaqshiid, waa kuwana oo waa duulaan, si cajiib ayaa loo shaqeynaya kubadda. Cabdifitaax ayaa loo baasay, Cabdifitaax oh garoonku waa Stadium Muqdisho, kulankan waa Garasbaaley iyo markaana degmada Yaaqshiid. Waa soo idlaaday kulanku u dhexeeyey Yaaqshiid iyo Garasbaaley, wuxuuna kusoo idlaaday 3 gool iyo waxba ay ku badiyeen dhinacayo degmada Yaaqshiid. Furitaankoodii kulankoodii ugu horeeyay Garasbaaley ay ciyaareen sanadkan tartanka degmooyinka, guuldara ay ku furteen.